Hay-adda Candlelight ayaa qalabka shinnida lagu rabeeyey iyo ka laga xidhaba u qaybisay 25 arday oo tababarka shinnidu uga socday magaalada Hudisa ee ka tirsan degmada Sheekh. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Candlelight iyo hay-adda Soka oo ah hay-adda bixisay fankan iyo marti sharaf badan. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay madaxa tababarada hay-adda Candlelight, Kayse Xasan.
Tababarka ardayda shinnida, 25 arday, 12 hablood iyo 13 ninan oo la baro shinnida qaabka loo magaranaysaa dhaqdo ayaa maanta waxaa loo qaybinayaa qalab. Qalabkaasoo iskugu jira saxarado. Arday kastaale wuxuu leeyahay saddex saxaradood, qiijiyaha, gloves-kii gacmaha la gashanayey iyo dirayskii. Shinnida laftigeegu macalimad bay idiin noqonaysaa. Shinnida ciyaar hamoodinaysa, waxay idin baraysaa wada shaqaysiga in lagu faa'iido. Shinnidu haddaanay wada shaqaynayn, malabkaa macaanka badan may samayseen.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay Xamse Ibraahin oo ka socday hay-adda Soka, Cabdikariin Ibraahin iyo macallinkii tababarayay ardayda iyo ardayd ku hadlaysay afka ardayda.
In hay-adda USAIDF iyo Sooka oo wada socda ay idiin iman doonaan oy qof walba soo eegi doonaan bal wixii loo dhiibay barta uu mariyey. Ma aha keliya in alaabta un laydinku wareejiyey ee waa laydinkaga daba iman doonaa. Qof walba xeerka uu ka gaadhsiiyey iyo wixii loo soo gudbiyey bal sida uu sameeyey waa la eegi doonaa.
Mustaqbalka ama himilada ay Candlelight ka leedahay halkan waxa weeye inaannu aragno malab warshadaysan oo aad soo saarteen oo ay caan ku noqotay tuulada Hudisa.
Casharka maanta dhiganayna waa garanaysay meelaynta shinnida ahayd, halka dhigaysa qalabka, halka dhigaysay nin waliba wuu fahamsanyay meesha looga baahan yahay la dhigayo, meel cunto ka helayso, meelaan dabayl lahayn, meelaan qorax lahayn, meel aan cadow lahayn.
Waxaan ku faraxsanahay marshuucan shinnida ay noo fuliyeen Candlelight iyo IDF, maadaama aanu nahay ardayda Hudisa.
Hay-adda Candlelight ayaa ka mid ah hay-adaha mashaariicaha kala duwan ka fulisa Somaliland. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.